Takfiirka aad baa looga hadlaya. Takfiirku waa arrin daahiro ah oo faaftay oo Puntland ku faafaysa. Sidii Sheekh Cabdirasaaq sheegayey, waxyaabaha shuruuddooda ka mida bay ka mid tahay. Ninka xaaskiisay ka kaxaysanayaan, gabadhuu dhalay bay ka kaxaysanayaan, hooyadiisay ka kaxaysanayaan, dadkii faamiliga ahaa bay kala kaxaynayaan. Nin waxaa lagu barbaarinayaa ilmihii dadkan inay gaala yihiin. Ninkii bay xaaskiisa ka kaxaysanayaan. Waxaa loo tusayaa xaaskan inaysan ku xirnayn oo ay gaalo tahay, ama iyadii baa loo tusayaa ninkan inay ka tagto. Kaysaskaa waxyaaba badan oo dhacayna waa jirtaa. Waxaanu damacsannahay, haddii aan laydmo, annagoo la kaashanayna cidaha ay khusayso, wasaaradda cadaaladdu ay damacsan tahay, maayarka iyo annagoo la kaashanayna, haddii aan laydmo, iyo arrimaha gudaha, in qaabkii hore oo wax u socdeen oo takfiirku u faafayey aanu ka hortagno. Waxaanu ka hor istaagi doonnaa inay madaaris furtaan. Waxaanu ka hor istaagi doonnaa, haddii Alla idmo, inay masaajidda furtaaniin. Waxaanu ka hor istaagi doonnaa, haddii Alla idmo, ase dowlad ahaan annagoo isku dhammaystiran, xarumo inay yeeshaaniin ay sharaf ku qabsadaan. Takfiirku waa aswa'u firqa oo fil caalam maanta saaran wey. Firqo ka xumi ma jirto, sababtoo iyagu diintii bay kaa fasahaadinayaan, iimaankii bay kaa fasahaadinayaanin, dadkii ehelka ahaayoo isku qoyska ahaa bay kala kaxaynayaanin. Wiilkiibaa aabbihii gaalaysiinaya, xaaskiibaa ninkeedii gaalaysiinaysa, ninkiibaa xaaskii gaalaysiinaysa. Arrimahaasoo dhan wax badan baanu ka wadnaa, wax badan baanu rabnaa inaanu ka qabanno, haddii Alla idmo. Idinkana waxaan rabnaa shacab ahaan, haddii Alla idmo, inaanu u gacan siisaan arrintaas, inaad soo sheegtaan meelahay degan yihiin, meelaha ay joogaaniin, meelaha ay doonayaan inay wax ka dhistaan, inay dacwadoodu faaftaanu ka hortegay, haddii Alla u diidi mayno inuu tukado, inuu masaajid galo, laakiin waxyaabahaanu kala dagaalamayno, haddii Alla idmo, waxay tahay waxyaabaha mabaadida ay aaminsan yihiin ee faasidka ah oo sharciga islaamka aan waxba ku lahayn, sidaan uga hortegi lahayn.